Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay. Saa hore niigu sheegay, magacyadii waa kuwaan, magacyadii waa kuwaan, magacyadii waa kuwaan. Kuwaan waa lagu qurxinayaa cadaan iyo de habeenka maarkin oo xaajiga magaciisa ku sharaxe. Geedahan loof waaye, waa sharaxaad leh, waa ayaga. Waa kan haddaa rabtid koolaa kula dhejinaya meeshaas haddaa rabtid. Haddaa rabtidna sariirta saasaa u saasaara kartaa. Haddaa rabtid koolaa darbi kula dheji kartaa meeshaa rabtid. Marka hadda saa niin sheega, magacyada waa kuwaan. TikToka maxaan igu dhahay magacyada, magaca aniga aan calfo doono oo aan isdhahay magacaana dee naagta kunay shukaansataa, kun halna way kala baxdaa. Marka magacyadiinaan fiirsada, magaca aan ku qabsan doono waaye. Marka adika saaxiibadii ayaa tihiin, moogtihiinne, waxaa laga yaabaa in oo yacni xabadkiina inuu yahaa laga yaabaa. Sir waaye. Sirtaan yacni waxaa niila wadaagayaa saa waa u dabagashiin. Aniga waxaan dhahay, aani dhahay nin naag qabaa rabaa. Niman badan oo naago qabaan oo wadanka ila deganaa isi soo diiwaan geliyey. Maadaama ay isi soo diiwaan geliyeen, anigana gabdhaha 90% aniga Finland joogo saaxiib ayaa la ahay, waayo dee ganacsiyaa naga dhexeeyo, way iga adeegtaan. Marka dee waxaan ku dhihi lahaa magacyada si fiican u fiiriya, magaca ugu badan raadiya. Fiidiyoga urita waa sameynayaa saan u fahantiin oo aa u fiirsatiin. Magacyada fiiriya, saan waan igu aadinayaa. Magaca ugu yar iyo magaca ka maqanaa fiirinaysiin. Magacyo badanaa ka maqan, magacyo badanaa ka maqan, laakiinse maadaama magacyo badan ay ka maqan tahay, hal magac oo waxaa ku jiro ama laba magacaa ku jiro. Soo raadiya magacyada, wixii u badan soo raadiya. Magacyada aadaan igu aadinayaa. Kan oo waaye, kan oo waaye, waxaanoo dhan oo kan oo waaye, ma waaye, ga waaye, da ba waaye, ga waaye, fa waaye, waxaanoo dhan u waaye. Ujeedaa, ba waaye. Saana u soconeynaa, sa, sa, o, ba, ha. Waxaan magacyo badanaa dhiman, ba iyo xa iyo ta iyo u iyo magacyo badanaa maqan. Magacyada dhib ma laha, laakiin inta meesha taalaa rabaa. Ha, inta meesha taalo magaca ugu yar inaad soo qabsatiinaa rabaa, magacyada inta ugu yar, hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinacana waa kan, asigana waa nigu aadiyey. Dhinacana waa kan, waa nigu aadiyey. Kan ba waaye, waa nigu aadiyey, waa nigu aadiyey. Kuwaana waa nigu aadiyey, kuwaana waa nigu aadiyey, kuwaana waa nigu aadiyey. Kaas mujeediin, kaas mujeediin. Kan iyo kan isku mid waaye umaleynaa. Haa, saan, haa, sama waaye, sama waaye. Marka inta u badanaa fiirinaysiin, kan dhexdaas inaa inta la geliyay ahayd, saa u fahantiin magacyada. Marka soo xisaabiya inta u badan magacyada iyo inta u yar. Si fiicanaa niigu aadiyey. Kan u waayayaa, u waaye. Markaas saasa sariirta dhamaa niigu aadiyey. Hadaal geeskaas waa niiga soo bilaabay. Maxaa kaloo aan nii sheegayaa aan rabo? Geedahan waa gadayaa, qofki rabo wuu iga soo dalba karaa. Geedahana ayagana waa gadayaa. Kuwaana waxaa waaye, kuwaan waa gadayaa. Kuwaan kan kuma jirayaa, beeca kuma jira asiga. Magacyada iska dheh hadaa da dhib ma laha. Da waaye, da waaye, laakiin inta da badanaa ku jirto waa ujeediin. Kan da waaye, kaas da waaye, laakiin dhib ma laha hadaa iskaga darsada. Laakiin kan waxaa waaye mignig waaye, finjeerka waa iskaga dhejinaya, waraaqda waa kuu qabanayaa. Kan ma xasuusto waxaan ka hayaa, marka ma xasuusto asigana inta aan ka hayo. Insha Allah ayagana waa gadayaa. Kuwan ayaga waxay wataan xarigaas yaray wataan aa loogu talagalay. Labada dhinac, labada dhinac saasuu ka yahay. Waa ku tixee ilmahaaga, ninkaaga, waxaada dhan waa ku tixeysaa.
Xariga ugu sameynaya ama meel hataa kan hataa waa lagu dheji karaa sharooto, meel waa lagula dheji karaa, alwaaxyo waa lagu sharaxa karaa oo hadaa rabtid waaye. Marka maxaa kaloo rabaa haddana inaan niga faa'iideeyo? Geedahan ayagana waa gadaa. Geedahan ayagana sariirta waa waxaa waaye ayagana bahalkii silsilad waaye. Silsilada marka waxaa la isticmaali karaa xoogaa hadda ayaga waa la ahay. Silsilad waaye kuwaan, silsilad waaye. Silsilada waatana ayadana, silsilada saasay u dheer tahay, meelaa laga soo raaricinaa ayadana. Ayadoo badanaa soo gadanee, ayadoo badanaa soo gadanee, meelaa kasoo raaricinaysaa, waa soo daynee, meelaa ayadana la saaraa. Waa dahab dahabi waaye. Marka ayadana waa gadaa insha Allah. Hadda baqaarka meelaha alaabaha dhan waa iga kala daadsan yihiin. Ka xumahay, fursad ma hayo, laakiin kuwaana waa nii raadina insha Allah. Ayagana gurigaaga markaa dahab dahab aa ka dhigtid ama sariirtaadoo kale, hadda saan ugu sameynayo kale aa ka dhigi kartaa. Saasa sariirta saasaa ugu soo xaggaa ka tuureysaa, sidaas saasaa uga dhigi, ma fahante? Saasaa ugu dhigaysaa, kaala arag waaye. Marka intaasaa maanta nila wadaagayay. Geedahan marka kulli luuqa iisoo galo, waa heshiineynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xargay leeyihiin. Marka yaan iskaga kiin darsoomin, yaa aada ay wareerinaysiin. Kan waxaa waaye finjeerkuu ku dhagayaa, waraaqahuu celinayaa, waxaa waaye bir qabato waaye. Laakiin kan xargahana loogu talagalay, xargahanuu leeyahay, xargahana suraysaa. Xargaha hataa dahabi waaye. Waxaa suraysaa bahashaana suri kartaa, ayada naftigeeda waa suraysaa, ayada bahashaan birqaysaa oo hataa suraysaa, xarigooda waaye. Ayadana waa loo isticmaali karaa, wax diidaya ma laha. Wax kasta insha Allah aniga waa jeclahay inaan iga dabageeyo, wax kastana waa nila awoodi waaye xoogaa, laakiin YouTube-ki ma fiirsanaysiin. Insha Allah mobile isoo wacooyo, kheyr aan ii rajeynayaa. Bahashaan insha Allah ayadana waxaa waaye kanne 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 kanna ayadana waa gadayaa insha Allah. Ayadana waxaan gadayaa bahalkii 15 eeraa gadaa insha Allah. Kheyr aan ii rajeynaa.